Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha December ay sii geliso 16 sanada 2025-ka. Qodobada dareedka noqon doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa laga soo sagootiyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo loo qabtay xaflad weyn oo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo markaasi jaaliyadda magaalada Dubai iyo wadankaasi guud ahaan Imaaraadka Carabtaba. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markaas soo dhaweynta beri loo sameyn doono iyo sidoo kale sagootinta caawa loo soo sameeyey madaxweyne Biixi. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya ayaa maalinta berri ah waxa uu ku wajahan yahay wadanka Etoobiya, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweyn doono ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa dowladda Indiya ay kusoo biirtay loolanka Geeska Afrika xilligan ka soconaya, iyadoo ay u muuqato in guud ahaanba ay dowladda Etoobiya diyaargarow xoogan ay wado, sidoo kalena dowladaha Shiinaha, Indiya, Mareykanka iyo weliba Masar iyo markaasi qolyo kale oo weliba kasii badan ayaa la sheegaya in Geeska Afrika hadda ay ku loolamayaan. Waxaana tani ay ka dhignaan doontaa ama guud ahaanba ay noqon doontaa in isbedel weyn geeska uu kusoo wajahan yahay. Waxaan eegi doonaa saddex isbedel oo waaweyn oo Geeska Afrika laga filayo inay ka dhacaan. Iyo mucaaradka Soomaaliya oo caawa sheegay in doorasho qof iyo cod ayna suurtagal ka ahayn Soomaaliya inay ka dhacdo, arrinka uu wado markaasi Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay mid guud ahaanba uu doonayo inuu xukunka kusii dheereysto, iyagoo sheegay inay wax kooban markaasi u harsan yihiin oo maalmo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa filim soo saare iyo sidoo kale jilaa caan ah iyo weliba xaaskiisa oo Hollywood ka wada tirsanaa ayaa meydkooda laga helay guri ay deganaayeen guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa filim soo saarahan caanka ah iyo weliba markaasi xaaskiisa waxa ku dhacay iyo weliba cidda markaasi dishay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan wararka ku saabsan dilkii ka dhacay wadanka Australia ayaa weli dunida laga hadalhaya, iyadoo loo tegay markaasi qoyska labadii nin ee geystay toogashada oo la weydiiyey labadaasi nin guud ahaanba ee isdhalay markaasi wiilkii aabihiis ah waxay qabanayeen maalintaasi Axadda, iyadoo hooyadood ay sheegtay in ay la hadleen saacado ka hor inta markaasi aynan dhibaatadaasi geysanin, ayna u sheegeen inay ku sugan yihiin xeebtaasi oo ay dabaal u joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa loo diyaargaroobayaa soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo caawa sagootin ballaadhan iyo sidoo kale guud ahaanba loogu qabtay xaflad wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladan ayaa madaxweyne Biixi waxaa kala soo qaybgalay ama u qabtayba jaaliyadda Somaliland ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo madaxweyne Biixi guud ahaanba dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi caawa kasoo sagootiyey. Waxaana magaalada Abu Dhabi markaasi loogu qabtay xafladaasi. Madaxweyne hore markaasi waxa uu kusoo guud ahaanba wajahan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale madaxweynahaasi hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Abu Dhabi kasoo sagootiyey ambasadar Cismaan Badmaax, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Imaaraadka Carabta. Kulamada madaxweynaha hore uu ku yeeshay Abu Dhabi ayaa ka dhacay hoteelka caanka ah ee Babil Qasar. Abu Dhabi ayuu ku yaalaa markaasi hoteelkaasi. Ambasadar Cismaan Badmaax oo guud ahaanba warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in berri si ballaadhan loo soo dhaweeyo madaxweynahaasi hore. 10-ka subaxnimo oo ayuu kasoo degi doonaa markaasi madaarka Cigaal International. Geeska markaasi guud ahaanba Africa waqtiga ay ku beegan tahay 10-ka markaasi subaxnimo. Geesta kale wuxuu ugu baaqay markaasi dowladda inay xil iska saarto sugidda amniga soo dhaweynta madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale shacabka soo dhaweynaya ay ilaaliyaan amniga iyo weliba ammaanka. Ambasador Badmaax ayaa howlo shaqo markaasi uga hadhay inuu berri soo raaco madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana safiirkii hore isaguna maalmaha soo socda ayuu usoo socdaali doonaa dhanka markaasi Somaliland. Madaxweyne Biixi kusoo guriya noqoshada Somaliland waxyaaba badan ayaa la filayaa guud ahaanba, walow ay Somaliland u tahay markaasi goobta uu degan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa la filayaa in guud ahaanba ay uu dib u bilaaban doono howlihii markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo baryahan hadalhayn badan ay ka taagan tahay. Waxaana la filayaa in sanadka 2026-ka xisbigaasi Kulmiye uu si uun u kala bixi doono ama la heshiin doono ama markaasi guud ahaanba ay noqon doonto in lagu kala tago. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in labada garab ee xisbigaasi Kulmiye uu ka kooban yahay in meelo aada u kala fog ay kala taagan yihiin.
Dhinaca kale, waxaa aada looga diyaar garoobaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya soo dhoweynta loo sameynaya maalinimada berri ah ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya oo kusoo wajahan dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale guud ahaanba dowladdiisa ayaa u diyaar garoobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya, waxaana ay noqonaysaa markaasi guud ahaanba Indiya inay kusoo biireyso loolanka ka taagan xilligan gobolka, oo hore ay guud ahaanba ugu lug lahaayeen wadamada Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaana guud ahaan waxa uu xilligan doonayaa inuu isbedel ka sameeyo Geeska Afrika, halka Shiinuhu uu garabsanayo wadanka Indiya, sidai xogaha hoose ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa lagu wadaa in uu markaasi guud ahaan ra-isul wasaaraha wadanka Etoobiya uu kala hadlo xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale arrimo uu doonayo markaasi in Etoobiya ay guud ahaanba iska kaashadaan. Wadanka labaad ee ugu dadka badan ee dunida Indiya iyo sidoo kale wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa maalinimada berri ah markaasi kulmaya, waxaana tani ay ka dhigan tahay guud ahaanba in labada dhinac ay awood markaasi weyn isku biirinayaan. Haddaba isbedelo waaweyn ayaa kusoo wajahan ayaa laleeyahay Geeska Afrika, siday qorayaan warbaahinta gobolka iyo guud ahaanba kuwa caalamka. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Geeska Afrika isbedelada ka dhici doona ay qeyb ka noqonayaan in wadan cusub uu kusoo biiro Geeska Afrika oo ay ula jeedaan Somaliland oo la aqoonsado. Sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay markaasi la filayo ama ay suurtagal noqon karayso inay hesho markaasi marin biyood ay leeyihiin, waa sida hadalka u dhigayaane. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba tilmaamayaan in wadanka sidoo kale Eritrea isbedel uu ka dhici karayo. Guud ahaan waxa ay saadaalinayaan in isbedeladaasi kala duwan ay dhici karayaan oo Geeska Afrika markaasi ay ka dhici karayaan, balse lama ogaa in ay uu ka dhici doono isbedelkaasi wadanka Eritrea ama wadanka Jabuuti ama wadanka Etoobiya. Saddexdaas wadan in isbedel uu ka dhici doono lama oga ayaa laleeyahay midka uu ka dhici doono, balse waxaa la filayaa inuu isbedel dhici doono, in Etoobiya ay markaasi heli doonto marinbiyood iyo sidoo kale in aqoonsi ay heli doonto Somaliland. Waa saddexda isbedel ee la filaya guud ahaanba in Geeska Afrika ay ka dhici karayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, loolamo aada u daran ayaa ka soconaya Geeska Afrika, kumana koobna guud ahaan markaasi xaaladaha ka jira Geeska Afrika in ay saddexdaas isbedelo keliya ay dhici karayaan. Waxaa sidoo kale suurtagal ah inuu dhaco dagaal weyn oo lagu kala baxayo oo guud ahaan Geeska Afrika waxa isbedelka ku keenayaba waxaa laleeyahay waxaa qeyb ka ah guud ahaanba markaasi in dagaal uu dhici karayo. Dagaalkan waxa uu u dhexeyn karayaa wadamada Eritrea iyo Etoobiya, oo Eritrea iyo Etoobiya sidooda uma dagaalamayaan, waxay wataan xulafo markaasi guud ahaanba ay Masar qeyb ka tahay, Maraykanku qeyb ka yahay, Shiinuhu qeyb ka yahay, Indiya ay qeyb ka tahay. Itoobiyana waxaa bilihii ugu dambeysay ay la gelaysay markaasi heshiisyo ciidan ama heshiisyo markaasi dhinaca iskaashi military ah wadamada gobolka ku yaala iyo kuwa guud ahaanba qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada caalamkaba, oo xitaa Hindiyadan waxay warku tilmaamayaan inay dowladda Etoobiya la geliso heshiis dhinaca ammaanka ah. Sidoo kale Shiinaha ayay kula jirtaa. Marka howlo badan ayaa socda ayaa laleeyahay markaasi Geeska Afrika xilligan ku wajahan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa shir ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonto Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay cimriga dheereysanayaan, balse doorashooyinka hadda la wado ee qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay way dhacayaan, waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aanan suurtagal ahayn, iyagoo sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu markaasi lacagihii uu kasoo markaasi helay dhulkii faraha badnaa ee la iibiyey iyo sidoo kale guud ahaan kharashaadkii faraha badnaa ee markaasi laga helay in la doonayo in doorashadaasi macmalka ah ama aanan waxba ka jirin, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan, inuu doonayo markaasi in lacagtaasi uu ku sheego inay ku baxday, isagoo raba markaasi inuu xalaashado lacagtii markaasi hantida danta guud guud ahaanba kasoo xarootay ama dhulkii la xaraashay laga iibiyey, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Waxaa halkaasi guud ahaan ka hadlay oo hadalkaasi sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan iyo sidoo kale musharax madaxweyne oo guud ahaanba tartamaya. Waxaa sidoo kale sheegeen in bilo kooban oo ilaa iyo 3 ama ka yara markaasi ay u hadhsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welina aysan u muuqanin Soomaaliya inay markaasi saaran tahay dhabihii lagu geli lahaa doorashooyinka markaasi sanadkan 2026-ka. Waxaana ay baaq u direen beesha caalamka iyo guud ahaan wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay leeyihiin waa in laga soo gaara xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxa uu ku celin doonaa halkii markaasi ay Dhowr iyo 30 sano ka hor ku sugnayd. Dhinaca kale, jilaaga iyo filim sameeyaha Robert Reiner iyo sidoo kale xaaskiisa Michelle ayaa meydkooda laga helay hoyga ay ka deganayeen magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Booliska oo baadhaya dhacdadan ayaa sheegay in dilkan uu yahay mid uu qof geystay, kadib markii telefoonka guriga lamaanaha uu qof kasoo wacay xarumaha booliska iyo weliba debdemiska galabtii Axadda. Filimada caanka ah ee uu Reiner soo saaray waxaa ka mid ah filimkii caanka ahaa ee The Princess Bride oo soo baxay sanadkii 1978-kii. Waa arrin murugo leh inaan ku dhawaaqno geerida Michelle iyo weliba Rob Reiner, ayuu yidhi markaa afhayeen qoyska Rob Reiner oo warbaahinta Mareykanka la hadlay. Waxa uu sidoo kale afhayeenka uu ka codsaday warbaahinta inay ilaaliyaan guud ahaan arrimaha u gaarka ah reerka. Waxaana gebi ahaanba jabsanay, sida markaas uu tilmaamay ama uu soo bandhigay geerida lama filaanka ah. Waxaan codsanaynaa in la tixgeliyo reerka inta lagu guda jiro waqtigan adag, ayuu yidhi markaa afhayeenka u hadlay qoyska. Booliska ayaa sheegay in qofkii soo wacay uu u sheegay in nin 78 jir ah iyo weliba haweeney 68 jir ah ay ku dhinteen guriga, balse askartu si deg deg ah uma aysan sheegin lamaanaha iyo weliba sababta keentay geeridooda. Booliska ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cid loo xidhay ama cid ay markaasi uga shakisan yihiin, balse hadda ay baadigoobayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.